Jira waxaad tahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Saaxil. Sanadadii ugu dambeeyey dekedda Berbera waxaa horumarinaysay, sida shacabka loo sheegay, DP World. Bal dekeddii Berbera halkay maraysaa? Bal gobolkii Saaxil ka warrasaa.
Anigu horena uma ayidin, maantana ayidi maayo. Heshiiskaasina xaaraan buu aniga ilaha. Waxaad ogey saddexdii wasiire hor keenay golaha, laba waxay yidhaaheen waa memorandum of understanding, waa isfahan. Waxay ahayd Sacad Xaaji Cali Shire iyo Maxamuud Xaashi oo ahaa wasiirkii madaxtooyada. Samsamna waxay tii waa heshiis rasmi ah sida ku cad qodobka 53. Goluhu wuxuu meel marin karaa heshiis buuxa oo safatiran. Kala hadalka xukuumadda ku dhacay qaldada ugu weyn golaha galay. Marka heshiiskaasi gacan kurrimin buu ahaa, dariiqu ku meel marayna waynu isla garanaynaayo, madow iyo gacan dhiib buu ahaa. Maantana waxa socda iyo waxa la hormarinaya garan maayo. Dekadda dee cid baa leh, 30 sannadood baa loo saxeexay. Mud 30% keennii ayaynaan ka warhayn oo xisaab xidhkiisii lalaayay oo meel ku dambeeye lalaayay. Waxaana igu maqaalaa maalin dhawey ra-iisul wasaaraha Itoobiya markii ay kulmeen madaxweyne Maxamuud Muuse Biixi Cabdi, Dubay buu u duulay. DP World 15 kale, 15% bay ugu dartay, 34 bay sidaa ku yeelatay maanta Itoobiya. 36na waxaa leeyahay DP World, 30 mugdi ku jirana waxaa le tan. Waxaad heshiis meel marin karta ama diidi karta ama naqdin karta. Marka waxa aad ku eeganaysa in lagu heshiiyey ay cad yihiin ayaad odhanaysa qodob kaasaa fulay, kaasaa buray. Wax laaliyo wax lagu jeegareeyo oo arrintaa aan maanta u soo qaadanaya ma jiro. Horena meel cad baan uga taagnay, maantana waan ka taaganay. Laakiin waxaan la dardaarmayaa halkan ismada iyo cid baa dheecaamaysee, golaha la soo doonan doonaa ajandihiisa koowaad heshiisyada ay rifargarayn doonaan ayay noqon doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la eegayey in xukuumaddii ka horreysay heshiisyaday gashay inuu daba review gareeyo, sida abayba uu dib ugu eegay heshiisyadii dowladdii ka horreysay ay gashay.
Xildhibaan.
Muu eegin, halkii unbuu ka sii wadaa. Wax ka sii dhaca mooyaane wax ku soo kordhayna ma ogi. Waxa socdaana dariiqaan ku jeegaray iyo sharciyad loo raaco iyo miduu ku samanaayey midna ma aaminsan.
Madax xildhibaan, arrintan doorashada ka hadlayno, Somaliland oo markii labaad beesha caalamka soo dhex gasho. Madaxweyne waqtiga Somaliland shiray Daahir Arkay waqtiga lagu sideed jiray wuxuu ballan qaaday Somaliland mar dambe aan wax dhacayno ay iyagu dhex heshi doonaan. Khilaafka noocan oo kalena waa khilaaf u muuqdo inuu markasta soo soconayo. Sharci idinka yeelo inaad arrintaas ka gaadhaan oo beesha Somaliland mar dambe aanay beesha caalamka dhexdhexaadin ma jiraan golihiina?
Golaha iyo musaaka waxa weeye waa issuega laga hadlaya, waa issuega canaanta shacbiga Somaliland halka xanaantoonaysa, waa korkurnaagidda golayaasheeda. Anigu maanta waxaan qabaa ayaantaanu hadli lahayn way weydaaratay. Karaamadii shacbigaa laga talinayaa, godkeedii bay ku dhacday. In cid dib looga hadlana maaha. Haddii ay war ka keenaanna, madaxweynuhu furayaasha labada goleba ha ka qaato, ha codameen.